Isku shaandhayntii xukuumadda Somaliland ee dhowaanta samaysay ayaa dekada weyn ee magaalada Berbera waxaa loo soo magacaabay maareeyo cusub. Maareeyaha cusub Axmed Yuusuf Dirir oo hore maareeyo uga soo noqday dekada magaalada Berbera ayaa maanta si aad u ballaadhan loogu soo dhaweeyey jiidda u dhaxaysa degmada Sheekh Abdaal ilaa magaalada Berbera. Maareeyaha cusub ayaa intii uu safarka kusoo jiray tuulooyinka Lafaruug, Xamaas iyo Derigodle waxa uu dadweynaha degan ugu mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee uu sameeyeen.
Dhammaan dadkani soo dhoweynaya ilaa Dacarbudhuq ilaa Berbera tuban, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay ii soo dhoweynaya. Waxaan arkayaa kalgacalka ay hayaan. Waxaan dareemayaa inaanu dadka iyagii isu baahan nahay. Waxaan dareemayaa in mas-uuliyaddii aan dareemayay igu sii kordhayso oo aan arkaayo in dadku baahi u qabaan in loo shaqeeyo. Waxaan ka ballan qaadayaa anna inaan shaqo itaalkaygu halka uu gaadho la qabto. Ayagana waxaan mar kasta ka codsanayaa inay igu garab taaganaadaan shaqadaas oo aynu dhinac wax u wada jeedinno, aynu dhinac wax u wada wadno, mar kasta ka wada tashanno. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahay. Wasalaam.
Mar labaad waxaanu soo dhowaynaynaa Maareeye Axmed Yuusuf Dirir. Maareeye, waxaa kuu diyaara shaqaalaweynihii, dhammaan shaqaalaweynihii dekedda, culimaaudiinkii, waxgaradkii, xildhibaanadii, aqoon-yahankii. Gacmo furan maareeye ku soo dhowow, gacmo furan maareeye ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa madashan ballaadhan annagoo joogna goobta magaalada Abdaal, degmada Abdaal, maareeyaha cusub ee dekadda Berbera guud, maareeye Axmed Yuusuf Diriir. Horena u ahaan jiray maareeya dekadda, iminkana mar labaad noqday.
Waxaynu soo dhowaynaynaa Axmed Yuusuf Dirir, maariyaha guud ee dekedda Berbera. Waa markii labaad, harana waxuu ahaa maaryihii guud ee dekedda Berbera.
Haddaba markii boqolaal baabuur oo gelbinayey maareeyaha cusub Axmed Yuusuf Dirir ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa waxaa la iskugu biyo shubtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera, halkaasi oo saxaafadda ay kala hadleen.
Iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida ii soo dhoweyseen ilaa Dacarbudhuq laga soo bilaabo ilaa halkaa aynu fadhino. Sida aan kala runtii ma kelmad ku cabiri karaayo soo dhoweyntaas soo dhacday, laakiin waa keliya intaan kelmad u heli karaayo ah waa mahadsantihiin, laakiin waxay u baahan tahay kelmad ka shaqaysa mahadsantihiin inaan isticmaalo. Runtii waxaan dareemayaa markaa kalgacal badan aynu soo hayno. Waxaan dareemayaa inaydun in badan xiisaynaysaan inaynu halka uga dhaqaaqno samayno oo aynu markaa waddankeenna dhisno. In badan waxaa la yidhaha waxba, laakiin inta jirtaa waxaa ku Berbera oo nuuraysa oo magaalooyinka caalamka la tartamaysa. Wax yaroo la qabtay way dhowdahay, laakiin in qabsano maalgelinta iyo cid kasta oo inoo taas aynu isqabsanaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa.
Farxad bay runtii noo tahay ka wasaarad maaliyad ahaan inaannu maanta aanu ka qayb qaadanno soo dhoweynta maareeyaha cusub Axmed Yuusuf Dirir. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaannu ugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Soo dhowo baannu leenahay.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, gaar ahaan reer Berbera, shaqaalaweynaha dekedda, dhammaan madaxda kale halka iskugu timiday, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, aad iyo aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa sidaad u soo dhowayseen maareeyaha cusub ee dekedda loo soo magacaabay. Iyo inoo noqon doono maalinta iyo dardaarana iyo wixii sabootiya lays odhan doono maalinta xil wareejinta, iyadoo ku dardaari doono maareeyaha cusub iyo maareeyaha horeba oo hadalku inoo dooni doono. Iyo aad baqayaa sidaad ceedda naydeen inaad u soo dhowaysaan. Dee weji farxadlaad tusteen, weji aan laystusin baad tusteen. Isna mahaddaa inuu celiyey abaalka nu ka sugaynaa. Asalaamu calaykum.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.